Yaabanayd war ninkii malaayiin dollarka khayraadka idinku sameeyey ee aan hal dollar idinka dhaqan, ee guri krais ka galay, ee siyaasaddii ka baxay, ee meel iska seexday, ee masallaha fadhiistay, ee aan xil iyo xoolo iyo xurmatoona idinka dalbanin, maxaa uga hadli weydeen? Soomaaliya reerkaygu ma xumaa, waa gob, laakiin waa gob baahan. Reerka iyagu ma xuma oo 35 sano oo kursiga banaanka ka jooga way hadlayeen, mana ka ahay nacayb Liibaana. Haddaa maqlaysaa, weliba dadka sida aadkaa loo sii eegayay dee waxay ahaayeen odayaasha madax dhaqameedka, ganacsatada, in yacni fawaaxishkii dalka ka dhacay ee aan uga yimi de waxay noqotay suldaan la biiliyo, mid biil sugaya, taajir qandaraas sugaya, siyaasi qandaraas sugaya, mid la magacaabay oo isagoo xilkii ku fadhiyo oo la yaaban oo la kududsan, iyo mid sugaya oo waxaa daldalan ee dhakada loogu daldalay cadkaa daldalan sugaya, iyo mid gulwadaynaya, iyo akhasunaasiyadii dad ay $100 soo siinayaanoo iyagu maalin yoomiye qayila oo xataa haddii la yidhaahdo Sheekh Dir caawa usoo fadhiista, de usoo fadhiisanaya. Ila Liibaan masaajid ma tukiye imaam ma ahe, Liibaan waa loo soo fadhiyey. Mar baan isaaq oo dhan iska soo horjeedo iisoo fadhiyey. Marka fadhiga Liibaan macna kuma samayso, laakiin waayaha iyo waqtiga kusoo maro waa inaad cashar ka barato. Haddaa maqlaysaa, marka baahibaa iyada taa keentay inaan qofba sare u hadalo, wixii qalad ee kharibnaa aan laga hadalo. Salaadiinta waa in biil kiyugii biilka sugaysa iyo in la biiliyo. Qaar baa yidhi guddida Garxajis maanay gartiina gelin, se garteena u gelayaa? Jaamac Gaabush waa ninka biilka sii daaya salaadiinta, odaygu waa mashquul. Sidee noogu gar qaadi karaa ninkii biilka u dirayey iyo nin masalaha iska fadhiya oo aan biil cidna u dirin? Sidee u qaadi karaan god? Siduu qaadi karaa Caddo Guda gartayda u geli karaa aniga gartayda, isagoo cumaamadda u tuurtay ina yaroo Aadan Yoonisa, Addis Ababana geeyey Aadan Yoonis, anigana igu khiyaameeyeen iyo guddoomiye Garxajisa? Anigaabuu igu khiyaameeyey. Ma diidan inaan Aadan Yoonis diidanay in xil loo magacaabo, laakiin dee isagu wuxuu ahaa guddoomiyihii Garxajis ee aan buurta Gacanlibaax saarnay. Waxaan mas-uuliyaddeeda saaray in 10-ka ardaaya Ciidagalaynu u yeedhayno iyo Habar Yoonis inta laysu keeno inay guddi dhexa u noqdaan. Ee ninka intuu cararay Ciidagale ka tegey, Yoonis ka tegey, Aadan Yoonis xil geystay oo guddoomiye siduu noqon karaa? Do you still believe inuu guddoomiyahaygii ama idinka idin yahay? Sito sagaalkii ardaaya kale Ciidagale marka Yonis laga yimaado, weliba Aadan Yonis hoos loogu tago, siduu guddoomiyagu noqon karaa? Sax iyo qalad u tilmaami karaa? Ninka biilka u diraana waa Jaamac Gaabuush, odaygu xogaybu soo siiya, inaan yar u geystayna waa Aadan Yonis. Federaalka Etoobiya Aadan Yonis buu geystay. Sidee aniga oo idinku yidhi caaqil Garxajisaanay aan cumaamad ugu tuuran karaa Ciidagalow tusaale ahaan, oo 10 ardaayoo idinku yeedhay walaaltinimo iyo garxajisnimo, inaan nina reer Gabdoona cumaamadda u tuurto, isu qaawiyo on idhahdo wasiir ha laga dhigo, oon weliba Geedi Gabdoon geysto, oon awaryaa biilisii qandaraasiinaysii, inaan kina afar kaloo Aadan Yoonisa keysto, oo ay noqoto uun saddex qof oo Aadan Yoonisa? Aadan Yoonisna waa reer innaga inaga mid oo xaqule inay shaqo helaan, laakiin qiyamka beenaha laysugu sheegay bay ka mid tahay inuu nin dhani intuu ummad horkaco yidhahdo guddoomiye Garxajisaanahay, marka dambena uu waxa weeye biil ka dhigto mashruuc biila, inaan waadeeriyeyna keensado. Munaafiq iyo beenaala miyaana? Maanaa beenaala? Seed markaa u odhan kartaa guddidii Garxajis ha dhex gasho aragtida laba ragga isku haysta magaalada Hargeysa? Are you stupid? Yonis iyo waxaan inta halkan iska dhigtaa maan idinku yidhi. Xamar waagii aan Farmaajiye annagii kooxda wada joognay, dagaal buu ku galay inaan Aadan Yooniso inuu geysto. Inankaasi Xamar biil buu kasoo diraa. Ka mustabaqayaasha shaqeeya heer federaalna waa Aadan Yooniso Cadda Gudaa geystay. Ka Etoobiyadanso ka fadhiyaana waa Aadan Yooniso Cadda Gudaa geystay. Habeenkiina 11-kii habeenimo inta loo ballamiyey $40,000 loogu shubay ayaa inankii Gaashaanbure Cabdifataax oo ku qoran cumaamadda inta la tuuray ayuu isna geystay oo uu fadhiisiiyey. Ma aha inaan Cadda Guda kasoo horjeedo, choiceka ikhtiyaarka isagaale, laakiin miyuu noqon karaa guddoomiye Garxajis? No. Miyay jirtaa guddi Garxajis la yidhahdaa? No, ma jirto. Guddida ololaha Cirraa jirta way dhamaatay. Maxaa eeg ummadda in been loo sheego, munaafaqad loo sheego, waxaanan anigu samayn karin oo caaqil sheegan karaa ninkaanu guddoomiye Garxajis ka dhignay siduu u samayn karaa? Stupidity aniga igu tahay inaanan odhanin anigu xaqaygii halaygu siiyo inaan reer Gabdoona wasiir noqda. Maxaan kula hadlaya markaa sagaalka arday Ciidagaleen aniyo Caddo Guda u yeedhnay? Maxaan kula hadlayaa Garxajis weyne? Afkeen kula hadlaya? Ma munaafiq baana? Ma beenaalaana? Habeenkii intaan u tegay xaajiga ayaan idhi labana Habar Yoonis, labana Ciidagala sii. Haddaa maqlaysaa, labana Ciidagala sii, labana Habar Yoonis sii.
Ciidagala mid galbeedana sii, mid baryana sii, namadaad ka dhigaysa iyo ardaagaad ka dhigaysana choiceka iyo ikhtiyaarka adiga ale. Alaa ina naclat illaahi cala alkaadibiin. Intaa waxaan ahayn xaajiga kuma odan. Miyaan ku idhi? Sabab maan dhiidhiga ugala dhaa uga faraha ugala baxay? Sabab maan faraha ugala baxay? Waxaan faraha ugala baxay 10 ardaa baan u yeedhnay aniya Caddo Gude, oo aanu nidhi war kaalaya oo ka kaalaya xisbigeennii UCID, ha inay tartamaan oo ay CV-ga ku tartamaan oo aqoonta ku tartamaan oo tacabkii ay xisbiga usoo kala galeen ku tartamaan. Choiceka iyo xisbiga ay ardaaga ka soo baxayaanna waa hadday Yonis noqonayaan, ardaaga Yonis ka noqonayaan, hadday Aadan Yonis noqonayaan, iyagay janiskaasi u taallaa. Marka maxaa dhacay markii aan dalka tegey? Nimankii guddida ahaa waxay nagu khiyaameeyeen guddinimadii beelweynta Garxajis. Khiyaama ka dhacday. Ma wax la aqbali kara markaa miyay tahay? Iska daa in tuulo yaroo baahan la tago, laakiin guddidii Garxajis waxay noqotay danley khiyaanaystayaala oo ku ganacsada dareenka dadweynaha, waxayna noqdeen danaystayaal bii la siiyo. Ka ka sii liitaan idiin sheegaya, ninkiina Jaambirisna intuu cararo big yidhi, ayidhi xajkanay gee, biilkaygana ii qor, guurtidana gee. Bal mu saaxiibkiisan isna uu guuleedeeyo, ma guuleedeey buu garan waaye. Anugu ninkaa anu qowlkayga ma bedelo, qowlkayga ma bedele. Ka isagu naftiisa inuu yidhi aniga halay biiliyo, xataa aan Faarax Guuleed xataa garan waaye, kaasaa kasii litay. Isaguna intuu bisna big yidhi ayuu yidhi ana guurtiday fadhiisi, xajkanay gee, biilaysi. Horta halkaa markaa guddi ma taallo na kala dhex gashaa. Salaadiinta kalena waxay yidhahdeen waa tan guddidiiba la biiliye, nin waliba faylkiisii biilka ayuu raacu sugayaa, nina qandaraasyo yaryar buu sugayaa. Marka horta reer idiin dhisan oo aad sugaysaan oo guddiya ma jirto. Haddii Garxajis guddi samaysanayana waa tala aynu u baahanay oo madax bannaan, oo madax bannaan. Anigu markaa maxaan rabay? Waxaan rabaa, anigu been kama sheego. Anigu waxaan rabay been kama sheego. Anigu Garxajis midaan rabay. Waxaan rabay Siciim iyo madaxweyne isku wada Somaliland, Garxajiskaa midaysan in taariikhda dib loo aragna la ilaaliyo oo la xoojiyo. Waxaan rabay Garxajis waxa ugu yaray helaan inay noqdaan xaqooda oo waxqabada, xilal macno kuma fadhiya. Waxaan rabay oo aan tegey oon ficil iyo warqadba ku soo qaaday saddexda gobol ee Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil oo madaxweynuhuba ka soo jeedo. 60 iyo 70 tuulo iyo magaalo ayaan maray. Waxaan soo arkay galaaska sideedaad iyo koowaad oo wada fadhiya, galaaska sideedaad iyo koowaad oo hal qol fadhiyo, samuuradda sidaa loogu kala qorayo. Inanka galaaska sideedaad ee uule ilaa sideedaad hal galaas ay wada fadhiyaan, hal macalinna uu leeyahy. Nin sideed qol leh ayuu imtixaankii la gelayaa oo gobollada kale Somaliland ee horu maraya. Waxaan keenay baahida, waxaan keenay hooyada aan waddana haysan, caafimaadna haysan, ee waddada rafka iyo dhakhtarlaanta kasoo cararaysa ee dhexda ku umulaysa, baahideeda inaan keeno. Waxaan ku socday gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag. Ee markii warqadii layga daadiyey aan iskaba fadhiistay. Ma aha madaxweyne Garxajisa inaynu ka dalbanayna, waxaynu ka dalbanaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurta dalkeena iyo ummaddeena. Ee waxaynu u tagnay ummad xun oo dad xuni kasoo dhex baxeen. Ummaddu waxay ku odhanaysaa maad iska dheragtid. Hadallada ugu badan ee idinka idinka taalla waxa weeyaan maad baqarata daaxika saci qosla ayaad noqotid oo cawska iyo biyaha loo dhigayay. Waa dowladdiisiiyo mu iska barwaaqayso. Horta wax lagu barwaaqaystaa ma jira meeshan, biilal baa laysa siiyaa. Salaadiintan aad sheegaysaan sida dumarkaa loo biiliyaa, fikirkana waa lagala dagaalamaa. Qof ummad dan kalina walle iyo bille iyo tale inaanu jirin, shacbi iyo ummad. Waxaa yaryaree laydiin keenayna 100 100 dollar bay dilaan oo isoo ammaana, TikTok ay soo dhiga, hebel soo caaya. Mawduuca dambe waan idiin bilaabi doonay. Horta basicgii foundationkii horaan idinka soo bilaabaya, ha degdegina, shaydaan baa degdegay. Idaacaddu waa idiin fadhidaayo, kolba barnaamij baa laydiin soo deeray.
Dadka qiyamki iyo principalkii baa ka lumay. Intii waaweyneydna qandaraasiyun baaba isku laysay xaggii sare, golihii sare kacaankuna iyaguna waaba qandaraasiyaba, waaba madaxaba la iskula jiraaba. Qandaraaska, qandaraaska, qandaraaska ma isku galnaa? Liibaan oo kaale, qandaraaska ma wada galnaa? Liibaan oo kaale, dad ma qaadanaa? Kaamo xulafo ma isugu tagnaa? Waa baarlamaan, waa wasiiro, waxa weeye waaweynkii. Golihii sare kacaankuna lacag samayn buu dareeray. Waa wallaahi alayna naclat Allahi cala alkaatibi. Intii xisbiga ku jirtayna wax xil la siiyo oo cidda laydha caayana caayaysa, cidda laydha ka aamusana ka aamusaysa. Intii kalena waxay noqotay waxaa la deldelay dadka lagu aamusiiyey inay deldelkaa sugaan. Qaar ba hadday Liibaan ag fadhiistaan la odhanayaa, "Kaale, kaale, maxaad Liibaan ka doontaa? Annagaa xilku siinayna." Riwaayadihii ugu waaweynaa waxay ahayd inaan intan dadka telefoon u diro odhan jiray, "Ma doonaysaa in xil lagu siiyo? Haa, kaale, igu kaale, aniga sawir ila gal." In qofka ambasador ila fadhiista ama sawirka ila galaa xil la siinayey, qofka mooga ag istaaga xil la siinayey. Haddaba waa wallahi, haddaba maqlaysaa, qofka mooga ag istaaga in xil la siinayey. Dadkaana waa qaar mushakiyiina oo self esteemkoodu dhintay oo kalsoonidu ka dhimatay oo qof la caayo iyo yar yar la abaabule iyo sawir la gala iyo iduuba iyo isoo hadal qaada iyo qaada, iyaguna qiyam ku raadinaya. Daasada markay caanaboodhuhu ka madho isoo qaraaca aan qowqowleeye. Marka waa daasad maran. Maxaa ku dhex jira daasad maran? Iskaraabka in lagu dara mayna. Daasad maran maxaa ku dhex jira? Daasaddu marka ay madhato war maxaa ku dhex jira? Waxba. Qaybtaasna waa qayb daasad marana. Haddaa maqlaysaa, Ilaahay baa dadka yucisu man yashaau wa yudilu man yashaa. Inta aayaddaasi xataa ku fillaan weyday, ku doonana Ilaahay baa karaameeya, ku doonana Ilahay baa karaamada ka qaata. Intaa markaa tiimkaasi iyagu waxay u ordaan qabqub qabqub, hebel soocaaya, sii sameeya, isawira, iqaada, iqaada, dhiga, isameeya. Nolosha ka dhimatay. Waa dadka ugu kalsoonida xun leh. Waa kuwa basaasiin baan dirsada, oday hebel ag fadhiista. Yacni dowladdii dhammayd waxay kaga mashquuleen Garxajis dhexdiisa. Innagaana xila laynoogu dhiibo, waxa la yidhi reer bay matalaan. Qayb ka mid waa masaakiin oo iyaga waa layska waa laa yaduru shay walaa yanfac. Laakiin laba ayaa xintalka islaamaha yaqaanaa, yaa moogaag istaagay, yaa halkan ka tegay, yaa kala tegay, yani madhnid daraaddeed. Mucjisankaa la yaabay. Lacag baa lagu bixinaya, daasadaydana way sanqarhaysaa, ma madhnee ka sanqadhiya. Markaasuu qof qaraacaya qalaba dhudhaa dhudhaa dhudhaa, ma maqlaysa? Way sanqarhaysaa daasadaadii, waa la maqlaya. Haddaba maqlaysaa. Marka kuwaasna wax maran weeye, waa dad maran, laakiin dad bay shaqo u qabtaanoo waxay dadka u shaqo u qabtaan xisaabaadka iyo waxaanay dad uga xariifsan yihin iyo wax yaree la duwaya iyo halka yarsaaqada ku jirtay dad u keenaa oo jaca gaabisho u shaqeeyaan oo shaqaale jaca gaabisho meelaha wax la guranayo waxaas. Kuwaasina waa dad maran oo iyagu xog ma dhex jiraan. Eeg, qofka meeshu hadday taagantahay wala daaliin, waa wala daaliin oo meesha iyadaa xog ma dhex jiraan. Marka kuwaasi waxa la yidhahdaa inta maran waa xog ma dhex jiraan. Qofka soo hadal qaadana isaga kasii liito, waa khasunaasiye. Dibadday lacag u diraa, lacagtaa ka baxdaa. Waxay moodayaan lacag la diro oo qof la siiyo inay qiyam usoo kordhinayso si qof kale loo dhaliilo. Dhaliisha qof kale ayay u haystaan inay iyagu qiyam iyo darajo ku helayaan. Moogaa lasoo dhaliilo waa kuwa xataa waa kuwa inamadii gurigayla joogay CID da ka qoray ayna noo soo dhegedhegaya. Anigas waxaa laga sheegay Jaamac baa ku shaqaysta oo arrintii airportka berigaan isku eryanayno, oo waxaa laga sheegay labadaa yaryar ina Jaamac ku shaqaysto, madaxtooyada joogjooga oo Jaamac ku adeegto. Sidaad aniga warkaan ku hayo every single day talaabo kasta qaadaya. Marka nin bay caabudaan iyaguyo, waa bilaaqiyam, waa maran yihiin. Nin bay caabudaanoo waa maran yihiin. Reerkeenana waxba kama khaldana, haddaana Garxajsi waxba kama khaldana.
Dad shacaba oo sida wax loogu sheegay waayey, oo badankoodu dismoral u badan, oo say ku socdaan garanla, oo xishooday oo aamusay. Tijaarta, ganacsatada iyo salaadiintuna waa wada munaafiqiin. Mid wali wuxuu leeyahay biilku iguma filna, de miyaan degdegaawin? Iminka intii anigu aan hadlayey waxaa ila soo hadlay 90% ganacsatadeeni, waxaa ila soo hadlay 90% salaadiinteeni, xataa kuwa biilka qaadanaya qaarkood iminka ka hadlaya. Waxay ku leeyihiin waxaana jiraa waanu kula aragnaaye, lama inaan degdegto may hayn. Munaafiq. Maalinta koobaad ha noqoto ama 5 sano kabacdi ha noqotee, munaafiq. Ka kale wuxuu ku odhanaya miyaad iska nabtid oo wixii lagu ogoliyo inaad iska qaadatid oo haya aad tiraahido, wixii khaldanna aad iskaga sii jeesatid, maxaad iga dadkaa dhex saaray? Munaafiq, munaafiq. That's stupidity wa munaafaqat wa nifaaq. What's wrong is wrong. Wixii saxi waa sax, wixii qaldan waa qaldan. Munaafiq, munaafiq. Munaafiqiintuna naarta iyagaa ugu hooseeya. Haddaad fahamtid, dowladdu waa dowladdaadiiyo maad sax noqotid oo sida baqaradda aad biyahana cuntid, cawskana cuntid, deetna xere ku xunaatid. Xayawaan, xayawaan. Midna aan idiin sheego, qofka isagu maqiiqan ee dafdafle ee ordaaye ee dumdigdigdigdigdigdigdig wadani ee xisbiga Wadani, it doesn't matter haddaad Boorama ka timi, haddaad Habar Awal tahay, haddaad Habar Garxajis tahay, haddaad Habar Arab tahay, haddaad Habar Gadabuursi tahay, it doesn't matter. There is no such a call Wadani. Wax Wadani la yidhaha ma jiro. Qofka maqiiqan ee dal iyo dibad intuu kharash fara badan bixiyey, lacag fara badan ka baxday, ee tacabkaygii baa ku madhay. Stupid. Ha degdegin. Waa sababta qof kasta qoorba jooga isagoo moraal jabsan dib ugu soo noqonayo. You are stupid. Stupid maxaa la yidhaha? Qofka aan ogeyn waaqaca iyo realityga meesha taala. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ma aha Garxajis waxaan halkan iska dhig. Garxajis ma eego, dowladdu Garxajis lama yidhaha, dowladda Somaliland baa la yidhaha. Madaxweyne waa madaxweyne Somaliland. Xisbiga qaran ee talada qabsaday waa saddexdii xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doesn't matter ciduu qofku noqonayo, laakiin ashkhaastaan ka hadlaya, individual case. Individual caseka maxaa la yidhahdaa? Individual caseka waxaa la yidhahdaa qofka shaksiga waa saddex qaybood. Qof hantidiisii kaga baxday isbeddelka dalka ka dhacay, in talada xisbiga kii hore lagala wareega oo xisbigani fadhiisto, halkaa iska dhig Garxajis iyo qabiil iyo reer iyo, laakiin ciddaa doontaba noqo. Eeg, number one, war waa ha degdeginahay, camal ha degdeginaya. Idaacadda way soo karaar qaadanaysaa, wax waliba way idiin imanayaan one by one. Tafaasiirta qabow baana dadka wax ugu dhigaa, laakiin halka ay iska waayeen ummaddii isbeddelkan yani ku dhimatay iyo hoggaankii meesha fadhiyey, halka ay iska waayeen baan idiin sheegaya. Laba qodob bay markaa iska waayeen. Waxa la qarinayaa ma jirto, wax walba dee idaacadda way soconaysaa, 5 sana bay idiin socotaa ee samir yeeshaan idinku yidhi. Individual case one by one baan dee wax walba ayar degdegina, igu degdegina. Halka ay iska waayeen baan idiin sheegaya. Waaye, number one, ninka Cali la yidhaahdo iyo islaanta Caasho la yidhaahdaa, bishii Ciro waxaa kaga baxday 500,000 oo dollarka Maraykanka. Cali iyo Caashi qabiilkay doonaan ha noqdaan, ama Garxajis ha noqdaan, ama Habarjecla ha noqdaan, ama Subeer Awal ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, we don't care. Waxa ay ku darsan jireen 500,000 oo dollarka Maraykanka sanadkii. Waa tusaale. Cali iyo Caasha maalintii aan kursiga lahaynin waxaa lagula hadlay af wanaagsan. Waxaa la yidhi, Cali iyo Caashaay, kursiga wixii ka hooseeya laga wada hadli maayo. Soo Cali iyo Caasho maaha. Cibaado iyo Cumarna noloshoodii iyo mustaqbalkoodii bay ku waayeen isbeddelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar iyo Cibaado labadii beelood bay keentay. Cibaada waxay keentay wax alaala wixii dumar ee beesheeda ah. Calina wuxuu keenay wax alaala wixii reerkooda ah. Tusaale ahaan wuxuu kasoo baxayba jifadoodii iyo meel kale dowladda wax ka haysa ama qabiil kale ayuu ahaa, ama Garxajis baabu ahaayo, jifadoodii buu keenay. Haddaa maqlaysaa, Cali iyo Caashi iyaga 500,000 oo dollarka Maraykanka baa ka baxay. Soo halkaa maydaan fahmin? Cibaado iyo Cumarna beeshoodii bay keeneen. 12kii sane xisbigu jirayna way u ordaayeen. Dee Cali Caasho iyo Cibaado iyo Cumar midna ma waala. Labadaa dumar mid lacag bay keentay, midna beesheedii bay keentay, tacab bay ku darsatay oo godobay gashaa, xabsiya haddaan doona lagu xidhaa.
Ninka iyo gabadhaasi waxay keeneen ummaddii iyo dadaal dhib bay soo mutaysteen. Gabadha caddaa doona cibaado waa lagu furay oo dhaqaalaheedii baa ku baxay, guryaheedii bay iibisay, mushtarkeedii way naftaa ka baxday. Cali iyo Cumarna malaayiin dollar ayaa kaga baxay. Cali iyo islaanta Caasho la yidhahdaa $500,000 bay sanadkii dhiibayeen. Waxaanse ka xumahay Cali iyo Caashaay u qaadan waa ma dhicin isbeddelkaa doonaysayna, waan ka xumahay, waa la weyday. Waxaa dalka jooga Cali iyo Caasho 500,000 oo dollarka Maraykanka dhiibi jiray nin Faysal la yidhaahdo iyo gabadh Filson la yidhaahdo oo qandaraasyada gacanta ku haya oo madaxtooyada geeya 500,000 oo dollarka Maraykanka bishii. Waay, qasnadiina waa marhanta, qasnadii dalku way marhanta. Marka Cali iyo Caashi 500,000 oo dollarka Maraykanka Liibaan uu ka soo qaadayey oo ay Ciro ku darayeen nidaamkiisa, halkay iska weydeen baan idiin sheegaya. Munaafaqaduna waa xaaraan. 500,000 aa sanadkii bixinayseen, Faysal iyo Filson waxay bishii la diyaar yihiin 500,000 oo dollarka Maraykanka. Bishan aynu ku jirnay lixaad, bishii January aynu soo dhaafnay, bishii February. Cali iyo Caashaay ina daarada wakaaladii biyaha fadhiya, lacagta dhaqaalaha wakaalada biyaha ka soo baxaa wuxuu keenayaa 50%. Marka Caliyow, haddaad 500 bishii keeni jirtay, shantaa boqoli 2 bilood buu ku keenayaa ina Daarood. Miyaa meeshii in lagaaga qaada ay tahay? Waa lagaa tacabata. Markaa maxaad doonaysaa? Oo waddaanaan soo ahaan jiray, Liibaan baa iga soo qaaday, muxuu ahaye, 500,000 sanadkii dhaweytoole, 12 sana shantaa boqol bixinaya, bilaa lagu bixinaya oo Jaamac Gaabish loogu geynaya. One month, one month. Hadda maqlaysaa? Xaajigna waa yaabay, Jaamac lacagtan meesha uu ka keenayo dee lama garanayo, waa marantay. 23 milyan oo ugu dambeeya akoonka laga saartay. Waxaa la yidhi Muusaa qaatay. Dalku waa gararow. Adigoo meeshii taagan oo Caaliyow sugaya, adiga iyo Caashay 500,000 oo dollarka Maraykanka keenayey, ayaa ina Daarood iyo inan kaloo Filsan la yidhahdo, iyaduna qandaraas kale gacanta ku haysaa, ay badhna qaranka ugu shaqaynaysaa, badhna ay u dhiibaysaa Jaamac Gaabuush. Jaamacna odhan maayo lacagtii meeshaasaan ka keenay, wuxuu odhanayaa suga. Garxajis markaa waxa laydinku warbal sanadna sugo, 8 biloodna sugaya in Ilahay arsaaqad meel kale ka keeno. Ila isbeddelka wuu duubay, waa diyaarad afduuban. Inta Ilaahay lugaha diyaaraddaa u bixinayo waa inaad sugtaan baa laydinku leeyay. Lacag lagaga maarmato ina Daarood keenayo, ta airportka laga keenayo, ta wakaaladda biyaha laga keenayo, ta qaadka ina Faras laga keenayo, ta dekada Berbere laga keenayo. Maarayihii idina waxaa leedihin dekadii Berbere lama bedelin, maarayihii lama bedelin, mashruuca raashinka ciidanka yaa haysta, shidaalkii yaa haysta, wixiiba Jaamac baa haya. Qoladii Habar Walna waa loo tegayo, Jaamac wuxuu ku yidhi 20% haysta, haddaa haysan weydaan halkaasaa lagu qabanayo, 100% waa lagaa qaadaya. Koobigii Musabixi buu markaa Jaamac sameeyey. Maxay Liibaan iyo Jaamac isku haystaan maalinta markaan idin leeyahay war Mr 55 haduwin qandara mashruucii isbedelkii dalka adaa duway, isagu lacag qaranka loogu shaqeeyuu keenay Jaamac. Haddaa maqlaysaa madaxweynihii qofka u tagay odhanaya Jaamac muxuu, maxaa Jaamac loo qaban waayeyna? Madaxweynuhu kula yaabay Jaamac oo ninka shandadaha sida qaranka loogu shaqaynayo. Hadda caadi may fahamteen? Wax bartaan idinka taag lahay. Waddanaan soo ahaan jiray, qurba joog baana, caashaana nafta iga baxday, cibaada iga baxday. Caasho iyo cibaado halka naga dhig. Waxaan aad ka sheekanaysaa waxay Caasho iyo cibaado. Sanad baad ku dhiibtay $500,000. Hadda maqlaysaa? Indhabirta inantii indhabirtaa lacag sidaa, ina afdilaana, ina caaraana, qaadwalaana, inan kaloo Burco ka qaadwalaysaana, qaadkaygii wuu ku baaba'ay xisbiga Wadanin, tacabkaygii baa ku dhintay. Calm down. Waxaanaad ka sheekeynayso waxaad ka itaala ina Faras baa bartan jooga, Habeenkii soo xaraynaya Jaamac Gaabishu soo xaraynaya shandad lacaga halkay taallaa. Waxaad ka sheekeynaysaa qaadkaygii wuu ku baaba'ay, meeshaydii waa lay duqeeyey, ganacsadaana tijaar baana. Haooyin, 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 aamu hoos, calm down, calm down, stitch, cool down bay tirahdaa. Haddaa maqlaysaa, qoladii Habarawalla waa loo tegey. Jaamac 90% qandaraasyadii Habarawashu haysay wuxuu yidhi 10%na la hana, haddii kale cunahaan idin qabanaya, 90%na shandad lacaga keena. Mid iska maqiiqan dig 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 ba iska soo gelaya. Yar yar kan yar yaru Jaamac ku shaqaystaana waxay soo helaan barajogyada hay-aday u shaqayn jireen. Xukuumaddeenna waxaa laga dhigay 90% hay-ad. Hay-addu New York bay ka keentaa dhaqaalaha, waxay keentaa Africa headquarterka, Yurub bay usii kala qaybisaa, Nairobi baa la keenaa, Nairobi baa lasii jejebiyaa. Qaranka, wasaaradda qorsheynta qarankay timaadaa. Markay wasaaradda qorsheynta qaranka timaado, wasaaradda qorsheynta qarankuna ururo yaryar oo dumar iyo islaamiya carruur furteen baa loo sii daadajiyaa. Hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, until microfinance hoos loo daadejinayo. Marka qofka hay-adda u shaqeeya wuxuu garanayaa from New York, United Nationka wixii kasoo baxayay ee adduunyada sidaa usoo wareegayay, Yurub, qaaradda Africa, meel dhexe, ta kale. Laakiin kan wadaniyo muxuu garanayaa? Sidii qaranka hore looga shaqayn jiray. Xalane sida Hawiyaha markaa dowladdeenii loo afduubay. Jaamac tusaale ahaan, hal tusaaleaan disiinaya, inanka Khadar la yidhaahdo, isagoo hay-ad u shaqaynayo Jaamac keena, waxaa loo dhiibay inuu muraaqibiinta kala hago. Jaamacna wuxuu hayay lacagtii muraaqibiinta 2017, lacagta muraaqibiinta iyo inuu muraaqibiinta dad ka soo saaro. Beri ledhi lacag baa la waayo, hudheel maamuus aan isku haysanay xisbiga iyagu 2017. Jaamac markaa wuxuu hayay lacagta muraaqibiinta. Arrinta dhaatada iyo nidaamkeeda la yar maamulay, qaabka hay-adaha iyo waxaa loo farsamaynayana Khadar baa loo dhiibay. Khadar yaa keenay booskaa la fadhiyo? Waxa keenay Ciidagala. Khadar ma keensan, maaha inaan dhaliilayo Khadar, Jaamac baa keensaday oo hay-ad ku wada shaqayn jiray. Markii dambe ee xisbigu timi ee Urcadda bishii afraad golaha dhexe la fadhiisanaya 2018 aynu dhacnay ee Urcadda la tuulayo layli Muusu la shaqaynayey, waxaa booskii noo fadhiistay, booskii waxaa noo fadhiistay, waxaa la keenay markaa xogayiina hay-addii xukuumaddii. Markaa waxaa ku aragteen dad fara badan oo cusub. Nidaamka Jaamacan isku haysanaan idiin sheegaya anigu. Ana waxaan leeyahay isbeddel, dadkii isbeddelka kasoo shaqeeyey ama Habarawal ha noqdaane ha arkaan, ha fadhiistaan, kuwii reer Boramana ha fadhiistaan, kuwii Hartiyada isbeddelka aan ha fadhiistaan, kuwii Arabna ha fadhiistaan, kuwii xataa fadhiistaan. Isbeddelka ummadan buu ahaa ilaa Habar Jeclo. Qodobo kaloon aan isku diidanay Jaamacna iyaduna way jiraan oo meesha yaallaan. Marka waxaa la yidhi yaa haayad ka shaqeeya oo wixii dee farsamayn karaa dadkii? Markaa dhalinyaro haayada ka shaqeeya oo cusub bay laydiin keenay. Adna waxaad leedahay Waddani baanoo tacab baa igaga soo baxay. It doesn't matter haddaad Waddani tahay ama Garxajis ama cid kale ahow, Waddani baanay darisna waxa uu such a call Waddani. Eeg, waa inaad sidii hay-adaha wax usoo farsamayn karto, u dhiibi karto wixii dheeraay dhukdhukurnaa, waxay Jaamac u dhiibaan. Jaamacna wixii dee qarankii buu geynaya kiish lacaga. Qarankuna baahi lacageed buu qabaa, runtii way jirtaa taas, qaranku baahi lacageed buu qabaa. Marka iyadoon dhaliiliba ku jirin qaabka ay wuxu dhaceen ee hijacka dalku u dhacay, you have to understand. Madaxweyne waa madaxweyneheeni, waxba iskama bedelin. Baahi lacageedna way taallaa oo Cabdalla Sandheera hoos fadhiya lacag doonaya, ciidamadii la qarameynaya baa lacag doonaysa, dadkii meesha la fadhiya baa lacag doonaya. Marka Jaamac lacag sidaa la yidhaha isaga, ha ma ciidamo qarameyn baa jira, ha Celafweyn baan tegaya, shandada lacag anaa qaadaya. Xaguuse shandadii ka keenay? Shandada xalaal baa mise waa xaaraan? Qolaha bala wala qandaraaskii haysatay buu soo baaday Jaamac, wuu soo baaday. Maaragta, idina waxaa leedihi Jaamac halkuu dowladdii ka soo galaa? Jaamac waa shandad sidaha hayjaagareeyey isbeddelkii, dirsaday dhalinyaro hayada ah oo meesha wada fadhiya.
Dadkiina lagu leeyahay dad baa idin matalo 4.5. No, eeg iminka ninkan Qaasin dee wasaarad ma dhex fadhiya, waa cidla. 4 sano kabacdi baa la sugayaa in uu dee wasaaradda ka hadlo. Casarkiiba ina Geljiro lasoo qaraacayo, Radio Hargeysa, cimiladu imsay maraysaa? 23. Intaasuu wasaaradda u fadhiya. Wax kala yaalla ma jiro. Ka yara kale aad leediin madaxtooyuu fadhiyaana, waa xafiiska Jaamac buu, qandaraasaa Jaamac buu qorqoraa, luqluqyada meeshay ku jiraan. Isaga waxaa la yidhahdaa 3% star oo kale, 3%, master 3% baa la yidhahdaa. Haddaba five kana waxaa leh Jaamac oo meel ku dido qarsada, 50na qarankaa leh oo loogu shaqeeya. Marka qof kasta oo qurba jooga isaga iyo waalan buu dib u noqonaya. Nidaamkaa qofkii aan qayb ka ahaynina muxuu ahaa baa la leeyahy. Muxuu ahaa qofka? Muxuu waxay si ujeedaa dadkii wadani sacabsaago daaris noo wadani Garxajis habarawashiyo godobta u gashay, daaris noo godob Samatar. Habar Jecladii soo dhimatay ina Suldaan Guuleed, no, ina Suldaan Guuleed guriga ka dhexoy hawooyina aamu anooy albaabka i xidha ina Suldaan Guuleed ku jira. Anu Garxajis baana salaadiinta madax dhaqameedka biilkii maa naloo kordhiyay? No, hadda guday biilka maa kugu yaraamay ku kala masiirkaagana waad qaata, waad fadhidaa. Anagu waanu tegaynaa haddaanu reer hebel nahay. Samatar, there is no hebel hebelow hebel hebelow meesha taalo. Waa maqlaysaa? Miyaad hay'ad u shaqayn taqaanaa? Haddaad soo bixisay sanadkii 500,000, bishii rag 500 dhiibayaa jiray, saaka 500 miyaad haysaa? Miyaad haysaa $500,000 oo qaranka loogu shaqeeyo? Miyaad haysaa? Do you have it? Miyaad haysaa? Haddaa maqlaysaa? Anigu reerkaygi o dhan baan keenay, tacab fara badan baa iga galay. Reerkiini waad keentay, way ku jiraan bakhaarka, way ku xaraysan yihin. Reerkii bakhaarka ka baxaya Habarawal yaa keenaya maanta? Miyaad sabaysta la hadli kartaa? Miyaad goosha maaweelin kartaa? Miyaad habarwasha kacsan keeni kartaa? May wey. Inantan booska ku fadhidaa iyadoo Habarawal bay aamusiin kartaa dad kacsan. Adna waxaad ka hadlaysaa bad kala degtay oo beri baan meel soo kala dejiyey. Dad maanta wax dejiyaa loo baahayay. Caashaay ama Garxajis noqo ama Arab noqo ama Habar Jeclo noqo, waad maqiiqantahay. Habarawal baa kacsane cid dejisa. Inantan kale ee Canab iyadu reerkoodii bay dejinaysaa, biil baa lagu siinayaa, qarash baa loogu dirayaa. Markaa waa inay soo aamusiiso Habar Awashaa qaylinaysaa, waa inay sabaysta dadka kasoo gurato cibaado. Adiguna reer lasoo xareeyey baad ka hadlaysaa oo khasnadii ku jiraan. Hayswaayina hawayna caburna wuu idin jiray sida Liibaan ma caafimaadkaysaan. Anigu 5 bilood ma aqaano, 6 biloodna ma aqaano, sanadna ma aqaano. Hay, anigu waxaan aqaana hoy hoy. Xisaabtii ma fahmi laadin. Markaa idinkuna aniga imaydaan xumaynin, aniguna waaban idiin hadlo. Waxaan idhi, war horta balgarxajis xaq u lahaa deegaanada hala soo siiyo. Dadkii xisbiga kasoo shaqeeyey qabiil walba lahaa, xisbigu qabiil ma laha. Ee maanta uu madaxweyne qaran madaxweynaheeni noqdayna, dee isbedelkii hala siiyo. Haddii inantii Gadabuursay daashay hala siiyo, inantii Habara Wale daashay hala siiyo, yarkii Gadabuursay hala siiyo, inantii Gadabuursay hala siiyo, kuwii Garxajis hala siiyo. Ummadda waataan tiifiyadaba dee idinka fadhiyey. Canab waa dee waa tusaale. Waxaan Canab iyo Caasho iyo waxaan waa dee hoga tusaaleyn baa la yidhahdaa. Marka waxaan idiin sharaxaya horta qaabka iswaaga. 90% Garxajis dowladda habi kuma aha. 90% beelweynta Subeerawal waxay u arkaan in Muuse la dhibay oo si qaldan kursiga looga qaaday oo bursiga Calibax loo aasaastay oo qabiilnimo iyo qayle iyo fawdiya abaallaan kursiga lagaga qaaday, iyaguna xanaaq iyo aarsi iyo xanaf doorasho isugu darsantay. 90% beelweynta Habar Jeclo waxay noqdeen dad lagu kufriyey oo taariikhda markii koowaad aaminay Garxajis ama Habaryooni sida iyagu kursiga u arkaan, deetana kursi ku dhacay oo ay waayeen nidaamkii hore ee dalka qofkii abaal gashada in loo soo celiyo. Xaggii nidaamku isaguna wuxuu u arkay Habar Jecla inaanay muhiim ahayn, maadaamay saddexdii kursi ka kac kursigii, iyadana de qofka kursiga kugu haysta ahmiyadda saari maysid. Taasna waa dan siyaasadeed oo iyaduna dhibaato kuma jirto. Habar Jeclo waxay dareentay wejigabax iyo abaal la-aan. Haddaa maqlaysaa, Gadabuursi dhexdeeda tishiish baa ka furmay oo iyagana waxa weeye dee filimka yaraana wuxuu iska noqdo reer Nuur. Markaa intii kalena indhii bay yar taagtay. Dhowr qof Habar Cawarfaanina waa qoslayeen, intii kalena waxay noqotay durjoog iyo bannaan wixii iyadana halkaa ka taagan. Arab waa 50-50, qayb yaaban, waana sidii qaabkii ay u codeeyeen ayay weli iyaguna taagan yihiin oo ay fadhiyaan. Hartigii iyo Laascaanoodii sidii bay u maqan tahay. Garxajiskii odayga hoos istaagay 90% yaa ka taliyey. Markaa miyaan sidaa rabay anigu? Maya.
Cid habiya miyaa garanaysaa? Ole 100% anagoo qabiil hebel aanu fadhinaa. Garxajis been baan isu sheegnaa. 90% ganacsatadiina waxay ku leeyihiin waar waad naga yara degdegtay inaad na sugtaabay ahayd. Salaadiinta waxay ku leeyihin waad naga degdegtay inaad na sugtaabay ahayd. Kuwa isaga biilka ka qaatay u qoslaya munaafiqiina. Yaa habiya markaa? Nobody. Waa xukuumaddii koowaad ee taariikhda cidiba aanay habi ku ahay. Qolada Habar Awal media ka hadadlaysaa markay ciyaalkeena maqlaan intaasi way isu jawaabaysaa. Taas waxba soo kordhinayso. Laakiin Garxajis 90% dismoral baa ku dhacay. Why? Maxay tahay dil iyo dibad? Maxaa dismoral idinku riday? Maanaa idinku riday? Idinkuma riday. Haddaa maqlaysaa hal qodobna waa aragteen. Anigu ismalitaa odaygaa ka dhigay, laakiin dee meesha waxay noqotay Cali Abakor, Abakor looga 84 dhalinyaraa Somaliland halkaa dhig tuur beenaalami munaafiqna mihi halkaa dhig. Somaliland Eritrea kusoo tababaratay halkaa dhig, Arab dhig, Habar Jeclo dhig, Habar Awal dhig, Gadabursi dhig, Ciise dhig, Hartigiisa xaggaa kusoo tababartay dhig. 84 dhalinyaraa oo Garxajisa ayaa Eritrea ka yimi 5 sano kusoo tababartay. Waagii Farmaajiyo dadka la diray qabiil walbana oo kusoo tababarta waa ku jiraa. 84kii dhalinyarada ahayd ee Garxajis ayaana wararta ciidamada ku kala dara. Dhulbahanta berigii wuxuu ku faa'iiday dhalinyaradoodii Eritrea. Haddaba ilmo Gaabuush waa Jaamac iyo Cabdi Gaabuush. 84kii 84kii dhalinyaree Garxajis shan baa ku jira Abakar Loogaa, mid Xamar buu xil ka hayaa. Afartii Abakar Loogana waa la qaatay. Ma iibsanayaanoo Garxajis ku dagaalamayey oo Cabdi Gaabuush iyo Jaamic Gaabuush walaalkood iyo inaadeerkood ugu dagaalamayey oo codkii dhalinyarada Garxajis oo dhan dagaal ugu galayay in layga dhex qaato afar CV oo Abakar Looga oo kuwa maanta carruurta dhinac cararaya. Xaqna way tahay afartaasi inay tagaan, in kalena inay ka daba tagaan. Ma madaxweynahan lagu aaminaynin ilaalada khaaska iyo ciidanka loo dhiibayaa? Iska daa Somaliland. Ma madaxweynahan lagu aaminaynin inan yaroo reer Gabdoona iyo ku Abakar Muusa iyo ku Faarax Maxameda iyo ku Muuse Caraa iyo ku fadhiya? Lix inan baa gurigayga joogay. Midi Muuse Caruu ahaa, midna reer Weyd buu ahaa, Xirsi Cismaan buu ahaa, midna Faarax Maxamed buu ahaa. Halkaa caadii dhegaysto wallaahi. Midi Gaashaanbuur buu ahaa, midna Abakar Muuse ahaa, midna reer Liibaan buu ahaa. Waa lix, waa saddex iyo saddex. Maalinta tagsiga cad ii soo weerarayey, yarkay badbaadiyey ee qoriga ku qabtay raggii qoryaha sitay ee tagsiga casaaya masallaha maalmahan sidaa u yimi ee qoriga sidaa ugu qabtay wuxuu ahaa Muuse Care Cali Aadaan maymi Jibriil Aadana qoyska Cabdiraxmaan Tuur. Maalinta Cabdi Gaabuush igu wanjalayay hudheel Shiraaqlo lahaa kaalay arrintiini Jaamac baan galayaana, askarigii aan watay wuxuu ahaa Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallo ahaa oo ila socday. Been kama sheegi karo qadiyadayda. Lixda inanay guriga iska joogay kaan kaxaystaa kii kalow iila mid ahaa. Ma aqoon qabyaalada Garxajis ka hooseysa. Haddii reer Gabdoon ila socdo iyo haddii Abakar Muuse ila socdo iyo haddii reer Weyd ila socdaan iyo haddii Muuse Carre ila socdo, naftaydan aadamaha ah ee dadka ugu sansatifsanee dalka joogay aan ka mid ahaa, kii raaca kii kalu ahaa, waxaanan aaminsanaa inuu igu ag dhimanayo. Hadda so caadi uma maqlaysaan? Munaafiq miy, been ala mihi. Tolnimadu ninay qalbiga kaga jirta baanay, ehelnimadu miday qalbiga kaga jirta baanay, wada dhalashadu miday kaga jirta baanay, meel iyo adduun midna kama dhaqanaynin, magac iyo maamuus iyo darajo midaan ka rabay ma jirto. Saaka kuwii soo caayana I don't care. Kuwa yidhahda Liibaan Ilahay u naxariisto, ajara ka siiyo wixii khayr iyo noo qabtay, kursigana Allah ka siiyo, I don't care, I care less. Lakin waxaan aaminsanaa baan idiin sheegaya iyo waxaan aaminsanahay. Sideedda qofaa gurigayga fadhiyey oo marwadeyda iyo xaajiyadaydu Ay 24-ka saaco u shaqaynaysay. Shaaxa, cuntada, dharka, kabaha, kaawiyadda, qadada, baatroolka, qaadka, intaaba. Habeenkay sidaa igu yimaadeenna yar yar yaryar oo xinxintamaya ayaa fakad qoray, dambiilayaal qoray, si Liibaan arrinta loogu wanjaro. Laakiin waxaanay ogeyn inay ka timi lixda niniba ay ka yimaadeen xagga madaxtooyada oo amar ay ku joogeen. Ila anigu wasiirna maanan, calina maanahay. Xaggana waxay u weydaarteen guutooyinkoodii inay ka jaraan. Waxaan anaa lacagtayda siinaya, iska fadhiya, dambiilayaalna noqon maysaan oo dee warqadii madaxtooyadaba taalla ee la leeyahay lix ciidan guriga Liibaana joogaan. Anaana inaan ku yar baan u dira, waxaan soo xul. Haddaad maqlaysaa, ma aqbalaya? 16 ka midii waa Muuse Cabdalle, 84-ka Eritrea kusoo tababarta. 16 ka midii waa Muuse Cabdalle. 16-ka afara Bakor loogaa baa layga saaray. Maxaa soo hadhay? 12. Mid anaa guriga u kaxaystay 5 sano Eritrea. Maxaa soo hadhay? 11. Khasaysii baan isiriyo ilmo Gaabush baan fariinu faro. Waxaan idhi Garxajis baan kursiga ku keenayo, ku dagaalamay, itaalkaygu intuu ahaana waan qabta. 84 cvna waan idiin hayaa inaa ciidamada ku kala dartaan, madaxtooyaba maahe, oo ay tababara sameeyaan maadaama la dulmiyey. Iska daa Isaaq iyo Somaliland, war Garxajis baynu taagannahay. 84 baan anigu haya. Anigu kitaabkaygu Garxajis buu ahaa. 84-ka aan hayo, Muuse Cabdallow niga dhameeyo 16. Alaa ina naclat Allahi cala alkaatimiin. Ilaahu naarta ha nooga naxariisan haddaanu been sheegayno. Waana taariikh qoran oo guriga imika ugu tegaysaa. Yaa sameeyey? Mayna qabataa? Anoo gurigayga lix Garxajisi joogo in la yidhaahdo madaxweynaha lagu aamini maayo cidana Bokor laga ahayn, ragga ka shaqeeyey ma qabataa? Garxajis ma qabataa? Waxaan 16-ka 16-ka Muuse Cabdalluun iga dhameeya. Kelmadda Muuse Cabdallawn iga dhameeya, inta kale meelahaasaan la tegaya. Ilmo Gaabuushow, xabadna anaa qaadanaya oo daryeelkiisa iyo mushaharkiisa iyo joogitaankiisa baanuu ila joogaya, wax la qabaya gurigeyga, waa qoyskaygu ka mid yahay, waa inamadaan ku daraya. 12-ka kale ee Muuse Cabdalle iga dhamaysta mayaa la yidhi. Taga baada, hadday been noqoto qof Garxajis iyo idaacadayda habeen kusoo noqon lahay. Markaan dhintana nacdaligu dultufa, intaan nool ahayna beenaale kadaabay qoraan. Dagaal laydin dadku waayo baa layidhi, waa adigoo kale. Ma inaan aamusaabaa markaa? Mise waan idhahdo waa qalad? Ha iga kala gurina reerka, ha iga kala gurina reerka. Iska daa Garxajis, iska daa Habar Yoonis, iska daa Ismaaciil Care, iska daa Cabdalla Ismaaciil. War Muuse Cabdalle iga dhameeya baan idhi. Anigu waxaan aaminsanay, adigu waxaad aaminsantay muhiim maaha. Adigu taada adaa express garayn, adaa sheegi ka Garxajisow. Anigu waxaan aaminsanahay baan ku idhi guri inaan maalinta lay qabanayo inaan Muuse Cabdalla aan wato. Taa aniga aaminsan, choicekayga ahay taas. Ka odhanaya sideed isugu aamintaa Muuse Cabdalla iyagoo waxaan oo dhan dhib kuugu keenayey? Sidee ciidamadaada Habaryoon isugu jiraan iyadoo Habaryoon iska dhimayso? Sidee Garxajis oo dhan, sidee Gabdoon? Waxaad adigu aaminsanay taasay ahayd. Halkaa ii dhig. Taydu sax iyo qalad waxay doontaa ahaatee, anigu waxaan aaminsanahay ku sheegaya. Anoo taa aaminsan markaa nin iila iman kari maayo 84 dhalinyaro Garxajis oo 5 sano Eritrea amaan afar qaadanaya. I do not accept it. Aragtida dadweynaha halkaa ii dhiga aan idinku yidhi. Opinionkaaga adigaa le, taada tayda ku qasbin. Ama shacbiga weynaa Garxajis noqo ama ilmo Gaabuush noqo, anigu waxaan aaminsanaa baan ku idhi, af iyo ficil iyo adin intaba waanu aaminsanay, waananu sameeyey. Waxaan kala kulmay iyada yeelkeeda, laakiin wixii aan aaminsanahay beenaale munaafiqa ma yihiin. I do as I see it right. Waxaan waxu sameeyaa sidaan u arko inay sax tahay. Sidaad waxu waddaa hadday qalad tahayna dee adigaa le.
Laakiin kaama yeelayo. I will not accept it. Waxaana ku leeyahay shame on you. Dushaaday ceebi saarantay, shame on you baan ku leeyahay. Waana qodob runtii dee aan aad uga xanaaqayo. Ana Garxajisnimo ku dagaalamaya ina bakorlooganimo layla imaado, dee qalad weeye. Shalay u dambeysay cagaf baa dirayseen, go'da weyn baa u dirteen ilmo Gaabuushow. Go'da yaraydna cagaf umaydaan dirin, iyadoo roobabku da'ayaan oo la beeranayo. Iska daa cid kale oo Garxajis wax loo qabtee. Ma idinka yeelaa markaa ilmo Gaabuushow? No. Mayd maxaa u dambeeye lasii jiidayay? Maalintaan soo ambabaxayay cagaf baad iibiseen oo dirteen oo go'da yar u dirayseen, go'da weyn u dirayseen, oo go'da yar oo daadega ku taallana aydaan u diraynin. Diintaa markaa ma idinka iibsanaya? Maanaa waayey diin Gabdoon la yidhaahdo? Maanaan ka shaqayn karaynin dan Gabdoon la yidhahdo? Lixda inanee gurigayga jooga maanaan reer Gabdoon ka dhigi karaynin? Dhaqaalaha Soomaali ka soo herayo taanguro maanaan Gabdoon siin karaynin? Iska daa Garxajise. Maanaan qabyaalada localka dhigayga raacin karin? Gaaladu waxay tiraa, "Don't insult my intelligence." Waa ha caayin caqliyadayda dee, caqliyadayda dee ha caayin, ceeb weeye. Tada dadweynahana ha caayin. Wixii aynu ku heshiinay reernimo ahayd iyo tolnimo. Qaranka Somaliland madaxweynea loo doorto. Haddaa maqlaysaa, wixii ka hooseeya waa inaanay Garxajisnimo ka daadegin. 84-kii markaasaa la leeyahay Liibaan dadkaan ka reebno, Liibaana nin waalan qorno, wuu degdegayo, muu iska cuna, muu iska cabo. Oo mahayad anigu Bakar looga la yidhaha baanu shaqa tagay qaran Jamhuuriyadda Somaliland aynu shaqa tagna oo madaxweynaha aynu dooranay. Dheeftuu leeyahayna inanka yare Gumbuure dhintay waa inu dhadhamiyo. Ka reer Gabdooniya ka Guyo baynu yeedhay waa inu dhadhamiyo. Ka Muuse Yoonis ee dhibaatadu ka haysato Warsangeli dushiisa waa inu dhadhamiyo. Afar shaqaale hadday noo soo baxaan waa inaynu 4.5 ah wixii Garxajis kusoo hagaagay waa inay noqoto. Odaygu waa odaygeeniya, waa inaynu wada ilaashano oo ciidamadiisu ay noqdaan ciidamo G36 ahna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Garxajis lagu qoriyo ciidamada ilaalada, waa inanka Muuse Carre ee Liibaan badbaadiyey, Muuse Ciru dilaya. Aniga awa Cali Aadan bay badbaadiyey Jibriil, muxuu ahaa Muuse Carre oo qoriga ku qabtaan ku yidhi naftayda miyuu dilaya? Markaa ma nin Habar Yoonisaa dilaya markaa Ciro seeba isagoo isku tababaraa ka Cali Abakorna aad u qaadataa, ka kalena aad u diidaa nimankaa bulshow? How dare you? 12-kii Muuse Cabdalle oo 84-ka ka mid ah, afarta Abakar loogaana laga qaato waa ciidamada la taliya. Qofkii soo beeniya $5,000 baan akoonkiisa ugu shubaya, idaacaddan apologize baan ka bixinaya. Arag ciddaa intaa beenisa ee aniga igu soo beenisa, sax miyay tahay mise qalad? Qof iyo aragtidii, laakiin xaggayga waa xaaraan, xaggayga waa xaaraan, xaaraan maqdaca xaggayga ka wey, and I will not accept it, never. Intaan noolahay. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan buu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur qoyskiisu ahaa yarka anigay badbaadiyey. Markaa ka Maxamed Aadan iyo ka reer Liibaan iyo ka Abubakar Muuse, ka Gaashaanbuure guriga jooga iyo ka reer Weyday guriga jooga iyo ka Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle guriga jooga, aniga waa same. Laakiin iskaashato ganacsadayaala oo qabyaalad yaroo hoosena watay heshay, qole lacag boobaysa, guddi beena oo Aadan yoonisaysay iyo NGO daydayaynama hay-adaha u shaqeeya. Memoral chapter, yes. Maadiyada xooba ka dhacaan, way ka dhacaan. Ninkii beeninaya hay beeniya. Wixii lagu heshiiyeynu reernimo ku heshiinay waa laga baxay. Shacbiga iyo xisbiga Wadani oo gobol walba leh, lixda gobol oo qabiil walba leh, intii isbeddelka lahayd waa laga baxay. Tijaartii lacagtu ka baxday, tijaar kalaa shuraaka lala galay, iyana waa laga baxay. Wixii lagu heshiiyey miyaa laga baxay? Waa laga baxay. Salaada halkay ka xidhmilaaday waa intaa. Qabyaaladeennii Garxaj istaagnayd Cali Abakor baa laga dhigay. Abakor loogaa laga dhigay. Waxaa soo hadhay ciidamadii buurta, iyadoo 36-ka ardaaya Garxajis buurta u dhammaayeen, imaamkoodiina meesha aan ahaayoo fadhiyey buurta. Qofka quraata ee guriga madaxtooyada joogaa ee buurta Gacanlibaax ka tirsanay waa Cali Abakor iyo Abakor Looge. Siday ku dhacda?
Siday ku dhacday? War caaqil Garxajisaan hay, su-aashan aan idin weydiinayay, siday ku dhacday iyadoo ay buurtu xaaraan ka tahay inay madaxtooyada tagto in Abakor looga quraati buurta ay tagaan? Siday ku dhacday? Ma accident ba? Shil waxaa la ydhaha markay laba gaari isku dhacaan, gaas iyo caana markay iskaa kaa darsanto, milix iyo sonkoray, waa accident, waa shil ha la ydhaa. 84 dhalinyaraha waxaa afar Abakor looga oo buurtiga 5 sano tababar Eritrea madaxtooyadii loo geeyey. Ha la iga jawaabo, ila niman Garxajis aynu nahay, amba stupid ma yihi. Waxaan idinku yidhi, haddii localnimo la wato anaa gabdoonayn lahaa. Ma iga doqoniima? Miya iga xariibsantihin? Miyaa iga xariibsantihin? Ma diidani Abakar looge. Miyaa iga xariibsantihin inaan idhaahdo aamini maayo inanka Muuse Care ee Maxamed Aadane naftayda badbaadiyey, oonaan nin Habaryonis gurigayga ilaalin maayo, mid Muuse Cabdalle inaan naftayda ilaalin maayo? Miya iga xariibsantihin? Doqoniima maya, waa principle aanu aaminsanayn. Laakiin seanu idinka iibsanaa Abakar looganimada ilma gaabuusho? Haw, seanu iibsan karaa? Inta quraatee buurta joogtaa waa taa. 27 xildhibaan baynu nin walba reerkooda caayaynay oo aynu dhibaynay. Idaacaddaa hogaaminaysa iyo shacbigeeda qofkii ka leexdaa. Xildhibaanka Cabdallahi Saxaaq baynu eryanaynaa, ka Guyo baynu eryanaynay. 27 xildhibaan ayaynu keennay. Sidee Xasan Ogaalo quraati madaxtooyada u fadhiyaa, shaaric u qaataa? Sidee Xasan Ogaalo quraati xildhibaanka ugu mudan u noqdaa loo hadal haya? Sidee sawirada madaxtooyada xildhibaanka Muuse Cabdalle ee ay safka hore u taagnaadaan? Sidee? Waa sidee? Goormaynu darajo kala yeelana? Miyaynaan G36 iyo Garxajis ahayn? Sidee xildhibaanka quraata mashaariicda ugu waaweyn dalka qaadanaya, ka ballanta madaxweynaha samayn karaa, siduu Xasan Ogaal u noqdaa? Maaha inaan Xasan Ogaal diidanahay, waa xildhibaankeenii. Maaha inamada Cali Abakor inaan diidanahay iyo Abakor Looge, maaha inaan diidanahay. Laakiin 26 xildhibaan baynu nin walba guriga lagu shiidahay. Kayoonis baa lagu buraynayay suuqa Bacadlaha, ka kalaa bannaanka lagu dilayay. Cidhiidhi baynu saarnay. Way ganacsan karayeen, way shaqaysan karayeen, madaxweynayaasha idinla geli karayeen. Sidee Xasan Ogaal oo quraati u noqdaa xildhibaanka ugu mudan? Goormaynu dhexdeenna darajo kala yeelanay inagoo Garxajis oo dadka isugu yeernoon anigu caaqil u ahaa Garxajis? Sidee maanta Abakar Looga ugu mudnaadaa? Sidee Xasan Ogaal oo Abakar Loogi iyo xildhibaanada ugu mudnaadaan, uu gaadhigaysa Land Cruiserka madaxtooyada fasax u ahaadaa, uu access odayga ugu yeeshaa, uu ballamaha u sameeyaa, uu qandaraasyada u qaataa, uu mashaariicda u qaataa? Sidee ku dhacda? Sidee ku dhacda? Buurta Gacan Libaax warkeeda Liibaan uga sheekayn maysaa. Siduu madaxtooyada u fadhiistaa iyadoo dadkii buurta laga dhuumanayo? Cabdilaahi Colijooga Abakar Looge oo Cali Abakar siduu gaari qabaala ulagala soo baxaa guriga, saacaddu doonana ballanta u helaa? Siduu u qaataa gerishka intaa leeg ee dhisan? Siduu u qaataa? Niman Garxajis aynu ahayne, intaasoo hoggaanaa jiray oo Timacadda leeyahay, oo Raamaalo dhaawaci leeyahay, oo Fureen leeyahay. Yaa siiyey intaas oo nin inuu qarameeyo? Qaramayn baa dhacday. Ta Muuse Ismaaciil waa sax, madani bay samaysteen, dhibaataana ku kaliftay in la qarameeyana waa sax. 300 anaa diray oo maalmihii doorashadu ay jirtay tagayda Qorilugud. Ciddii tegaysana Garxajis cidday doontay ahayd. Kuwa yidhi cid gaar ay ahaayeenna munaafiqiin bay ahaayeenna, tagaanu ku nidhi. Ciddii tagtay baana tagtay. Laakiin siduu ciidan gaara u qoraa Cabdilaahi Colijoog, gawaadhi beenana u abuurtaa, gerashka intaa lega New Hargeysa ku jirana u samaystaa? Sidee buurtayadii isagu ugu mudnaadaa? Wax looga dhegeysta sidee weeye? Ilmo Gaabuusho waa sidee? Sidee u dhici kartaa baan idinku idhi.
Sidee u dhici kartaa? Ma dadkaa laga xariifsayey? Ma ummaddaa lagu guurayey? Maaha Abakar Looge anaa u caaqila, waa ummadaydii. Abakar Looge intay shireen sidan kumay talinin, laakiin rag baa ku taliyey. Sidaan isugu hayn karaa markaa ummaddii? Wixii mashruuceen garxajisnimadeenna iyo reernimadii aan keenay, dadku kuma iman Habar Yoonis, kuma iman, laguma codayn Ciidagala, laguma codayn Habar Yoonisna, laguma codayn. Dadku Garxajis buu ku yimi. Kaan Gaboose ka soo kaxeeyey ma aha Habar Yoonis, waa nin Muuse Caraa. Ka Isxaaq Carana waa nin Isxaaq Caraa, Aaba Yoonisna waa Ismaaciil Carre. Dadku Ciidagala kuma imanin, dadku waxay ku yimaadeen magaca Garxajis ee G36. 14 sano Cali Siciid waxay ka haysteen wasiir, waxay ku yimaadeen waa Garxajisnimo. Cabdalla Isxaaq wuxuu ku yimi waa Garxajisnimo. Habar Yoonis waxay ku timi waa Garxajisnimo. Diin Habar Yoonis la yidhaha ma oolin, diin Muuse Cabdalla la yidhaha ma oolin, diin reer Gabdoon la yidhaha ma oolin. Waxaynu isugu nimi laba aabba wada dhaliyo ubad walaala, Daa'uud iyo Siciid iyo G36 nimo. Somaliland wixii Garxajis kaga soo hagaaga miyaynaan 4.5 xaq ugu lahay? Gabadhan qurba joogteen maalka ka soo qaaday Isxaaq Carre ahayd oo Muuse Carre ahayd oo reer Sugulle ahayd oo reer Gabdoon bay ahayd oo Abubakar Muuse ahayd oo cid walba way ahayd. Sidee maanta markaa aynu ula nimaadnaa haddii la yidhahdo Abubakar Looge? Haddaan la isku waafaqsanayn oo in gaaray waday hala joojiyo. Haddii la isku waafaqsanyeyna 36 ardaa baan isugu yeedhay, xaq waxaan u leeyahay ardaa walba inay nala danayso. Kii 14 sano wasiir hayow doono, kii siyaasad iyo xisbi tegayow doono. Waayo Garxajisnimadu waa u dhalasho. Falaysa mina, xalaalna maaha qofka yidhaahda mashruuc bay ahayd, urur may ahayd, waa u dhalasho. Waanu nay, anaa ah, anoo Liibaana ah, weligayna waan ahanaya. Waxaan ku dhashay Garxajis, waxaan ku dhimanaya Garxajis. Laakiin siyaasadda timi ee taalla haddaa maqlaysaa, haddii intii Abakar Looga madaxtooyada lagu xareeyo 27-ka xildhibaan ee reerku lahaa mid quraati ugu mudnaado, sabab maan u odhan karaa Cali Siciid oo doonanina wasiirkiinii ee xukuumadda kala dhista oo xisbiyada kala gala? Maxaa lagu diidaya qofka Kulmiye xogeyaha soo helaya carruurtooda xisbigaa ka sheekay karaan? Maxaa lagu diidaya ka hayn ugu hor istaagaya? Maxaa lagu diidaya kii Waddani wax ka helay inuu sii fadhiyo? Miyaanay danaysi ardaa ahayn oo qof waliba danaysan karo? Siduu Caddaguda maanta u odhan karaa Garxajis baynu ne sagaalkii ardaaya kale Ciida Gale halkaa ii sii fadhiya? Mabiilkiis iyo inanka Aadan Yoonis buu dagaalamay? Ila su-aalahaynu isweydiinanaa reer baynu nay taasay ahayd. Markaa toorna ridaysay ma inan Aadan Yoonis aad u dagaalamaysay? Ina Salafo wasiir ku-xigeenna markaad la dagaalamaysay ma taasaad is ridaysay? Muse Ismaaciil oo wasiir buuxa hayay markaad wasiir dowla siinaysa labada Muse iyo Sacad Yoonis gobolka dhan caago xagga dambe fadhiista, mataasaad guddoomiye ku tood u dagaalamaysaan? Haddii ina Feyro, ma waxaad guddoomiye ku-xigeen Garxajisa u tay inuu kana wasiir soo helo reerkii 27-ka digteerahayana bannaanka ay fadhiyaan? Beentiina weeye, biilkiina u shaqaynayseen. Ummaddana waa ku khiyaanteen inaad guddi Garxajisa tiidiin. Waa u simi lahaydeen, waa u simi lahaydeen, waa ku fashilanteen. Reer Garxajisna waa inuu guddi samaysto si deg dega. Haddii guddidaa la diidana, ardaa waliba waa inuu horta ardaaynimadii ku matido. Garxajisna waynu u dhalanay, gacanta waa inaynu ku hayno. Muxuu Liibaan ka xanaaqsay? Muxuu diidan yahay? Waa waxaana dhibayaa naga dushayada. Taanu diidanay taa weeye, taanu diidannahay taa weeye. In siyaasaddii iyo reernimadii iyo waxqabadkiina laga dhigo Abakar Looge, dadka ugu mudanna laga dhigo Abakar Looge, guddidiina dad ku shaqaysatay ay noqoto. Meeyay dadkaanu u yeedhaynay? Meeyayna kiraa Muuse Carreenu lahayn Gaboose la dagaalan? Mee kaanu lahayn Waran Cadde shiid? Mee kaanu lahayn Daamir soo shiid? Mee kaanu lahayn Faysal Cali Waraabe 17 buu haystaa, madaxtinimo laguma helayo? Mee kaanu ku lahayn dadka fadhi? Mee kaanu ku lahayn wasiir Toornaha dhegaysane? Mee kaanu ku lahayn Cumar Sayidha dhegaysane? Mee kaanu ku lahayn waxa weeye ina Salafa dhegaysane? Mee dadkaanu ku lahayn?
Ma beentii beenaalayaal weeye. Qofka Garxajisa anigu qof la shaqaysanaya mooyaane, Yonisna Allaha ka yeele. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan xataa caawa odhan karin guddoomiyaha Garxajis waa Yonis, Xamarna waa Aadan Yonis, Etoobiya waa Aadan Yonis, federaal waa Aadan Yonis. Inankii wasiirka la keenay saddex laba Aadan Yonis uu qaato, mid ilmaadeer yihiin. Marka miyaanan annagu maxaa nahay? Markaa macaaqil bugaanu nahay? Miyaa khiyaamaa 36 ardaabaan wadeen? Miyaan khiyaamaan kula fadhiyaa? Markaa aan ku dul daawadaa oona qolana waa darajo sare, waa Mareexaan, qolana waa hoosaysa, ana hoos fadhiya sida yeelaana ku yeela. Madaxweynaha kuma aamini mayno inaan anabokor looga ahayn. Laguma aaminayno inaan Abokor looga ahayn miya? Faarax Maxamed lagu aamini maayo. Reeweydka gurigayga ilaaliye jooga lagu aamini maayo. Inaan Isxaaq Carre Muse Carre lagu aamini maayo. Abakar Muuse gurigayga jooga lagu aamini maayo. Gaashaanbuurtii oo fureenkii shalay u dhimanaya gurigayga jooga lagu aamini maayo. Madaxweynaha miyaa ina ilaaliyo? Saajin ma qori karo ina yaroo bahdayla oo madaxtooyada ilaaliya. Hal inan baa idinla joogaa uu caddo guda idiin keensaday, habeenna uu dudaa, habeenna uu soo dudaa. 50 inana Sacad Musaala u dhex seexdaa ku idhaa buurta Gacan Libaax. Xamsaa idinla joogo, siidigay dibadda usoo tuurteen, darajadiina waa ka reebteen. Cabdi Gaabushna Addis Ababa u tegey, wasiir tababar kamaandoosoo beenbeen iyo shahaadaan soo samaysanaya, darajo halay saaro. Cabdillaahi Colo joogno darajuu sugaya. Mee darajadii Raamaale? Mee darajadii Tima Caddeeye ninka Cabdalla Isxaaq? War meeday darajadii oo fureen? Meeday buurta? Cid gaara u mudano waa Cabdillaahi Colo joog. Ardaayadii cid gaara u mudano waa Ardaag iyo Abakar Looge. Guddidina nin waliba naftiisa u mudan iyo ciddu door bidayo uu geysanayo. Inanka yare dhukurane ciidagale loo xisaabiye, madaxtooye loo xisaabiyena, hay-adaha iyo mashaariicdu ka shaqeeyaa uu Jaamac Gaabuush leeyahay. Inta yare qarash ee soo gashana wuxuu ku bixiyaa mooga caaya, Liibaan caaya, dadka caaya, banaanada caaya. Maxaan u sheegaa Garxajis? 12 sanaan la hadlayo, 7 sanaan fadhiyaye, maxaan ka iibiya? 6 gobol waraaqahan ka keenayna waa la tuuray. Hal cagaf baa la qaado, cagaftiina waxaa la geeyey go'da weyn. Wiigan gudihiisa haddii cagafta go'da weyn la geeyey ay been noqoto, beenaalaan anaa ka daaba. Maxaan ka iibiya markaa ummadii? Garxajis waa u dhalasho annaga ah. Mana aha inaan Abakar looga waxu diidanay. Anaa go'da yar iyo go'da weyn cawska ka bixinayaan ku yiri. Jaamacadaha kuwan ka soo saaray Abakar loogaa jooga. Waxuma diidanay. Laakiin dadku say u kala mudnaataan. Sidee 84 dhallinyaraa afar Abakar looga uga saarataa? Sidee Abakar looga kuma talin, cuqaashooda kuma talin, salaadiintooda kuma talin, dad baa xulaya, waa garanaysaa, oo ilmo Gaabush. Sidee uga dhex saarataan 84 afar carruur Abakar looga? Waxaa idinla jooga taliya saajin. Wallaahi inaanu afar bahdaylaa qori karin, afar bahdaylaa suma wallaahi baanu ku dhicin inuu meesha geeyo. Macaag baa markaa meesha loo dhiibtay. Dadku macaag baa waar. Cabdillahi Colijoog baa warqad qaaday oo ciidamaha la qaramaynayaa baa layidhi. 250 ayuu kombyuutarka fadhiga loogu geeyey oo taliyaha lagu qasbay. 250 Abakar looga ayaa ciidamada qaramaynta reer miyiga ayaa fadhiga loogu geeyo, indiyo fad iyo buuda laga qaadaya. Maxaa markaa kula hadlaya kii masalaha joogay ee aan milatary ku jirin ee aan madani ahayn? Maxaan idhahdaa markaa kii masalaha fadhiyey? Orod oo banaanka u baxo eriboodka dushiisa 500 oo inanoo madaniya samayso oo dibaa lagu soo celiyey, ma taasaan xal uga dhigaa? Ilay qaar aan ahaynba waa kan Cabdillaahi Colijoog qoraya ee samaynaye, ma taasaan xal uga dhigaa? Caqlimadaydu qiimahay ku fadhidaa maxay tahay? Ummaddii aan u yeedhay qiimahay ku fadhidaa maxay tahay? 36-kii ardaaya qiimahaan u yeedhay maxay tahay?
Dowladnimadii lalahaa waa dowlad Garxajisa, xaqiisa hala siiyo, 35 sanuu dabadda joogay. Ma Abakor loogaa dibadda joogay mise inagoo dhan ba dibadda joognay? Maha shacabka Abakor loogayn hala hadlaayo, waa nimanka Abakor loogaynayaan su-aashan weydiinaya. Ma Abakor loogaa dibadda fadhiyey? Ma Abakor looga ayaa dibadda fadhiyey? Maya, Garxajis. Liibaan wuu degdegayaa, ma degdegayo. Waa inay si dhaqsaa iminka inu cusubne xumaantaasi u joogsato. Xanuunka iyo cuqdada carruurtayda la kala gelinaya waa inay joogsato. Madaxweynaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada ilaaliya, beel walbana inbaa kaga jirta. Inta Garxajis kusoo hagaagtaa waa inay noqoto hardaa walba. Madaxweynaha isagaa yimi masallaha oo yiri may dhimanaysaano, xabadda ma isu dhigaysaan. Kii yar ayaa Bakar Muuse iyo kii reer Gabdoon iyo kii Guyob iyo kii Gaashaanbuureed iyo kii Cabdalla Isxaaq iyo kii Qaasimba waxay yidhahdeen haa, waanu isu dhigaynaa. Hadday shalay haa yidhaahdeen, xabadda saaka kusoo dhacda miyaanay isaga dhigaynin? 84 elatariya ka timi oo 5 sano kusoo tababartay, sidee saaka loo qaata intaa? Sirdoonkii oo si leexsan loo qorayo sidee loogu qasbaa odayga Habar Jeclo iyo dhalinyarada sirdoonka haysa leexsantoo dhan waxaa laga dhigayaa Bakar looga habeenkiiba si hoose loo qoraya oo ardaayo u qaybsan mayno inta la qorayo cusub. Garxajis kusoo hagaagtaa qiimo kastay siiyo, fadhi kastay fadhiisiye, ma aqbalaya khaynal Garxajis miyaanan ahayn? Miyaanan khiyaamin inankii yaraaye dhintay ee dibadda yaallay ee baaba'ay? Miyaanan khiyaamin? Dadkaan ka wada hadlaya waa asxaabtaydaanu soo wada shaqaynay. Cabdillahi Coljoog saaxiib baanu nahay, ilmo Gaabish asxaab baanu ahay, laakiin sax iyo qaladku waa halkeeda. Liibaan waa waalan yahay, wuu degdegayaa, wuu fududaaday. Kaadu doodaysaa dib lagugu soo celinayaa oo been loo sheegaya. Taga 84 elitariya ka yimi, haddii afar Abakor looga aan la qaadan, anaa waalan waalida aniga soo qora. Qofka quraatee buurtii Gacan Libaax ku jiray haddaanay Abakor looga noqon, saakana madaxtooyada aanay fadhiyin, beeni soo qora. Cabdiga muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Cabdillaahi Colijoog haddaanu dad ugu mudnayn, aniga isoo qora. 27 xildhibaan baynu lahayne, 27-ka xildhibaan haddaanu Xasanogaa lagu mudnayn oo aan loogu hadalhaad qaab badnayn oo aanu madaxtooye xaflad walba isagu safka hore fadhiyin, aniga beenaalay soo qora. Waanan diidanahay hadday joogsatana tankiyo waa reernimadii aynu ku ballannay, reernimadii aynu ku ballannay weeye walaalayaal. Habar Awal inta xaqu leeda iyadaa le ciidanka madaxtooyada, Habar Jeclo inta xaqu leeda iyadaa le, Garxajintu xaqu leeyeena Garxajisan Bakor looga maaha. Waa 36 ardaa ee 36-ka ardaaba odayga ahay barbar cararaan oo hala socdaan oo hoos fadhiya. Ma qalad baa mise waa sax? War miyaan saxanahay Garxajisow mise waan ku qaldanahay? Miyaan saxanahay? Sax, qalad, labadaba qora. Hal qof oo Garxajisi hadduu yidhaahdo waa sax, waa gidigiin haddaad tidhahdaan Liibaana waa sax, xaggayga waa ka qalad. Because aniga waxaan iibiyey kelmadda Garxajis la yidhaha, maan iibin Habar Yoonis, ma iibin Ciidagale, ma iibin Rii Gabdoon iibin. Meeradda Garxajis la yidhaha baynu iibgeynanay wada dhalashada iyo walaaltinimada. Taasaynu iibinayno. Sidee inan yar oo Xamar ka yimi markiiba uu shaqo u helaa? Kuwii gabta gacanta sidaa u haya Muuse Ismaaciille saaka mushaharkoodii in dib loogu celiyo ay u baryaan. Sidee inamad yar ayaa Hargeysa shaqadoodii looga saaray ay shaqadoodii u baryaan? Sidee kii Burco shaqada looga saaray xisbiga dartiis iyo inantii loo furay iyo tii loo saaray ay dibadda u fadhidaa, dad cusubna loo tira koobayaa si qarsoodiyi hoosta Cabdillahi Culijoog uga wadaa u qoraya? Waan maanaan qarsoodi reer Gabdoonoo loo kal noqon karin, iska daaka naftaydiyo gurigeyga ilaalinaya, maanaan qori karin.
Haddii madanigii dhammaaday oo hoos wax loo qorayo, Ciidagale miyaanu xaq u lahayn in wax loo qoro? Migration kuma jiro oo boliis kuma jiro oo kakale kuma jiro. Miyaanan Garxajisnimo ugu yeedhin? Miyaanan xisbi ka baabiinin? Miyaanay banaankaa taagnayn? Miyaanay Garxajisnimo liqin? Miyaanay frontiga isdhigin? Miyaanay eedda iyagu qaadanin? Maxaa milatariga wax loogu dari waayo, lo odhan waaye 10-ka ardaaya Ciidagalow milatariga wax ku soo darsada? Dowladdii Cigaal bay dibadda ka joogeenay, bannaanka uga baxeen. Taasaa tolnimadeenni iyo ehelnimadeennu. Nimanka maamulka ayo maaha Garxajis waxaa samaynaya. Su-aashaana idin weydiin maayo in Caddo Gudo inan Aadan Yoonisa keento loo kali. Idin weydiin maayo ina Jaambiro guurtida sugaya, mashruucna raadinaya. Idin weydiin maayo Garxajisnimadii guddideedii layga duway, la kharibay ee la baabi'iyey. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Beenaalayaal mase intay isuga tegeen may guddida hadasho, guddidaydi intaa la waar, guddidaydi intaa la waatay. Ta Yonis dhama iska dhigi kari weyday, ma guddoomiyaha Yoonisnimo diiday? Iska daa Ciidagalanimee. Anaa lay khiyaamay. Kuwa guddi sheegteen aanay khiyaameen. Kuwa ilmo Gaabuush ee hogaaminaya ee Garxajisnimo shalay sacabka igu tumeen aanay khiyaameen oo yidhahdeen saaka Abakor loogaa shaqaynaysaa, cagaf baa saaka la qaadaya, cagaftii goda weyn baa la geynaya, 84 dhalinyaraa ayaa Eritrea kaaga imanaya. Anaa ka qiyam badan oo mid Muuse Cabdallah ka soo qaatay. Maan odhan mid reer Gabdoon aan qaadanaya. 84-kii dhalinyaraa, 16-kii Muuse Cabdalle oo wallaahi ah 5-ta sane Eritrea kusoo tababartay ee dhalinyaradii saa eega oona dhe iyaga kaa Muuse Cabdalle wadu kaaba inta Eritrea kusoo biir. Mid Gaashaanbuuro Eritrea anaa qaatay, mid Abakar Muuse 5 sano Eritrea anaa qaatay, mid Reexaamid oo Eritrea anaa qaatay, mid Muuse Cabdalla 5 sano Eritrea anaa qaatay, mid Muuse Cara 5 sano Eritrea anaa qaatay. 5 sano Eritrea tababar wey. Waa saraakiil dadka gurigeyga jooga. Duruuf baa guriga dhigtay, laakiin waa saraakiil wey. 5 years Eritrea waa dadka ugu cawaansan. Waa nimanka Farmaajo darajada u diyaarinaya, dowladnimadu ka duntay. Soomaaliya cid walba laha. Ma intaan gartay baa garan weydeen? Maanaa khaldan oo doqon oo isirteen? Maanaa xun mise idinkaa xun? Maanaa khariban oo gabdoonayn waaye oo ciidagalayn waayey oo garxajiseeyey mise idinkaa xun? Ma idinkayta Garxajis inuu idinla yaabo mise aniga? Nimanka 84 dhalinyaraa, afar Abakor loogaa iga dhex saartay, intii kalena aan idhi ardaa walba midh ka keena, intii Eritrea, inta kalena fantashuru fil ardi, ila waa guri meeshu. Maanaa xun mise idinka? Ma nimanka 27-kii xildhibaan ee Garxajis lahaa Xasan Ogaal xiniyo u yeelay ee qaadqaaday ee mashaariic siiyey ayaa khariban, oo xildhibaan walba ardaagoodii aan idhi budh la dhaca oo ciraha daba joogaan? Maxaa inanka Sacad Yoonis u diiday inuu qandaraas qaato? Mubaarak maxaa u diiday oo Muuse Ismaaciil inuu qandaraas qaato? Maxaa u diidaya ka Yoonis inuu qandaraas qaato? Maxaa Shiina Koodbur u diidaya inuu qandaraas qaato? Maxaa u diidaya inuu isagu ballanta madaxweynaha soo sameeyo? Madaxweyne, ballanta hebel baa ku imanaya iyo hebel baan soo wadaa. Waa inanka Abakor loogay ballanta u qaadaya. Why? Why? Guddidina Aadan Yoonis bay noqotay, ina Feerna biilkiisoo quraatuu noqday. Caddo Gudaana ka caqli badan, isagu biilkiisa iyo Aadan Yoonisnimuu la yimi. Kani xataa Cabdalla Isxaaqnimo waa la iman waaye. Waryaa ina Fayrow, ma wasiir Cabdalla Isxaaqad markaa adigu soo weyday, guddoomiyenimadaadi ku weyday? Waxaan biil ahayn miyaad keentay? Raggiiba xataa sii kala xariifsanaaday oo arkay in la kala shaqaysanayo. Anigu reer baan waday, cirre ma weydiisan nin Ciida Galaa, mana weydiisan nin Habaryonis, mana reer Gabdoonana ma weydiisan. Waxaan weydiistay tuulooyinka iyaga dhibaatada taala inuu qabto, Garxasna si isku dhafan in la sameeyo. Go-aankii u horreeyeen madaxweynaha kala hadlay waxay ahayd Ismaaciil Carre, maadaamuu madaxweynuhu iyo horta marka koowaad inuu darajada koowaad inoo ururiyo dadka, oo Muuse Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciid safka koowaad ka dhigo, Muuse Carrana ugu Ismaaciil Carrana ugu horreysiiyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil.
Cabdalla Ismaaciila reerka Gumbuur la yidhaahdaa ay darajada koowaad garaan intaasoo dhimashaa ku timiye, oo ixtiraam gaara la siiyo, oo dadkii dadku ka dhinteen la booqdo, oo inanka yar ee baaskiilada saaran la booqdo ee Gumbuur ee kaadidu sarajoogga kaga socoto, ee ka dhuunta daloosho loo tago, oo dadkii dhibtu gaadhay loo tago, oo inantii la furay loo tago ee lagu furay xisbiga darteed, carruurteedii odaygeedii ku dumiyey qoyskeedii. Wixii Garxajis kusoo hagaaga Somaliland 4.5 na in loo qaybiyo. Haddiise la yidhi Abakar looga mooye hadday cidiba noolaato, jaro dhulka fuulka la saaray bui Abakar looga meel ka fadhiisto. Anigu uma dagaalamayn reer la yidhi Abakar looga, Habar Yunisna uma dagaalamayn, ciida galena uma dagaalamayn, reer Gabdoona uma dagaalamayn. Dagaalkaygu wuxuu ku wajahnaa midnimo wada jir iyo G36, madaxweyne Somalilandna qabiil Garxajis la yidhahna kasoo jeedaa. Haddaa ilmo Gaabushow idinku ka dhigteen madaxweyne Abakar looga iyo madaxweyne qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiilkiisu Abakar looga yahay, maxaa carruurtayada loogu yiri xabadda ma isu dhigaysaa? Sidee inanka iyaga yara Gumbuuru dhintaa, ka reer Gabdoon u dhintaa? Maxaa inanka Abakar Muuse xabadda ugu dhigaysa? Maxaa inanta Yonis xabadda ugu dhacaysa hadday Aadan Yonis filimku yahay? Maxaa inani reerkeeda uga dumaysay? Haddii la yidhi kuwa maanta ka qarash badan keenaya ka qiimo badan kuwii shalay qarashka bixiyey, maxaa beenta iigu sheegteen igu wanjasheen inanta Australia joogta iyo ta Maraykan joogta inaan xoolaheedii xisbiga kusoo shubo? Maxaa beenta iigu sheegteen? Xanaaqayga koowaad taasay ahayde. Maxaa munaafiqiin iigu noqoteen? Maxaa beenta iigu sheegteen? Guddida Garxajis iyadoon Garxajis ahayn uu Caddo Guday Aadan Yoonis yahay, muxuu ii khiyaamay? Ii odhan waayey war adna gabdoone iyo gabdoon oo ciida galana sagaalka arda cidla kaga kaalay, wax Habar Yoonisna danteedii bay gaadhe ka kaalay oo gabdoone. Maxaad gabdoone iigu sheegi weyda ood odhan weyda anna waxaan ahay Liibaan oo gabdoon baan doonanaya, adna qof gabdoona soo jiido, anna Aadan Yoonis baan soo jiidanaya, adna qof reegeediya soo jiido. Maxaad ii khiyaanteen? Maxaa ilmo Gaabusha ii khiyaanteen? Aan carruurta lahaa xabadda isu dhiga oo cira isaga dhiga, maxaa xabadda isaga dhigaanu lahaa? Inanka yara Gumbur anaa dilay, aakhire anaa la weydiinaya, xabadda isaga dhig, kaca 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 lahaa. Haddii ina yaroo 5 sano Eritrea ka yimi Abakar loogaay oon dhibaataysan oon dhib mudan oo Xamar ka yimi, shalayna ku jiray Gorgor iyo ciidamadii Soomaaliya, saakana uu madaxweynaha basuud intuu xidho barbar cararayo, maxaa aanu dilay inanka yara Gumbuur? Kii shalay u dhintay inuu barbar cararo soo maaha. Anigu haddii cadaaladi jirto, madaxweynaha intaa ag fadhiday suudharka xidhanba Gumbuur baan ka dhigi lahaa. Iyagaa u dhintay. Ardaagii Muuse Cabdalle intii ka dhimatayna waan keeni lahaa. Weelmaadeeradood kii dhintay in adeerkii baan ula odayga barbar carar, ka curyaankaa ee baaskiilada ku fadhiyana walaalkii baan toobari lahaa, isagana madaxweynaha barbar orod baan oran lahaa. Waxa ugu yaraan moraalka ugu dhisi lahaa. Ee Garxajisnimaan meesha holinaa, Abakar looganimaa taha. Maaha shacbiga Abakar looga taa inay ka talinayaan, maaha hooyada Abakar looga taa inay ka talinayso. Dad dhintay baa ka taliyey. Anigoo Liibaan oo kaliga ayaa Garxajisnimo ka talinayay, idina Abakar looganimaa ka talinaysa. Dambigaan idin haystaana waa khiyaano qabiileed. Qofka yidhaa guddi Garxajisaa jirtana beenaale, halugoyn reerkiina. Garxajis waanu isu imaado isagoo 36 ardaaya, guddina la samaysto oo la dhisto. Haddii kale miyaa beenaale maihi, munaafiq ma yihi. Isxaaqa u tasho, halkay dani kugu jirto u tasho, Abakar Muuse u tasho adigoo ardaaya. Garxajis baana isugu kinkeenay waa tiin, laakiin ardaa waliba halku wax ka soo helayo xaq buu u leeyey haddaan la joojin mashruuca xaaraanta ee khayru sharciga. Reerkii Waddani wax ka helayo ku jir, kii Kaah ka helayo ku jir, kii Kulmiye ka helayo ku jir, kii federaalka wax ka soo helaya Aadan Yooniseynaya sida Cadda Gude ka soo hel, kii heer federaal wax ka soo helaya ka soo hel. I will not lie, been idiin ma sheegayo, ma idin lahay meel quraata taga. Taasi waa siyaasadda mustaqbalka ee reernimadeenna cidda mar labaad aynu dhisanayno 5 sano taa la gaar. Laakiin today ninkii guddoomiye soo helayay, kii ku-xigeen soo helayay, iyo kii Kaahgalayay, iyo kii Xamar tegayay, iyo kii Puntland wax ka soo helayay, iyo kii Addisaba wax ka soo helaya, iyo kii meel tegaya, ardaa kasta waan fasaxaya in uu xaqiisii doonto. Haddii kale wixii Somaliland aynu xaq ku leenahay u qaybiya 36-ka ardaa si isugu mid a, si isugu mid a, si isugu mida u qaybiya.
Cagafta tuulooyinka loo dirayo si isugu mida u qaybiya. Haddii kale miya ardaa kasta waxaan leeyahay walaalayaal, ardaa kastow ninkii soo helaya wasiir soo hel, kii xisbi meel ka soo helayo soo hel, inantii cid kale la shaqaysanaysa la shaqayso, inankii cid kale la shaqaysanayo la shaqayso. Haddii kale ku soo celiyaa Garxajisnimadii. Garxajisna mid baan lahay, guddi cusub aynu samaysano. Ninka yidhaahda Garxajis horta ka Ciidagale isagoo Habar Yoonis, Habar Yoonis yidhahdaa waa doqon. Habar Yoonis waa gob gob gobi dhashay weeye. Aan 35 sano oy Somaliland dhisnayd, shaygaan Ciidagaliya Habar Yoonis isugu yeedhayay, Habar Yoonis iyada Isaaq ugu gobsan way xoraysay, mujaahid oo dhan iyadaa leh. Ma waxaan arkay mise Habar Yoonis? Waxaan arkay waa ashkhaas. Habar Yoonise waa gob u dhinta maalinta adag la helo, maalintay dagaal jiro la helo, dalka difaacday, taariikhda ee sanam ku wada leh, tolnimo jecel. Maynay yaaban yihiin oo sidan iyaguba waxa socda ka yaaban yihiin. Habar Yoonis waa gob. Ciidagalena horaabaa loo yidhi Ciidagala gob, inta kala gun gobonimana Ciidagala udaa. War waxay naga khaldan innaga dhexdeenna ma jirto, dhexdeennana yaa la isku turtuuray. Garxajisnimada waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Inaynu siyaasad iyo isku dan iyo duruuf wada ahaano waxay ku xidhantahay inaynu guddi nadiifa oo saxa hello. Maaha danaystayaal, jufaystayaal, qabiilaystayaal, biilaystayaal maaha. Talada aynu doonaynana madaxweyneheennu inuu siciim noqdo oo shalay toole 36-ka ardaaba xabadda isaga dhigayeen oo 36-ka ardaaba isugu mid ahaadaan. Intaag fadhidaana talada qaldan ee ay ku wadaan laga daayo. Mashaariicda la bixinayo wixii Garxajis kusoo hagaagaa in Garxajis weyne ardaa walba helo, gobol gobol helo, jufo walba helo. Qandaraasyada la bixinayo in loo wada helo. 26-ka xildhibaan inay ahaadaan 27-kii xildhibaan ee shalay toole ardaayadooda ku qasbayay inay madaxweynaha u codeeyaan ay ag fadhiistaan. Ninkii ka codeeyey shalay toole xaq uu leeyahy madaxweynuhu inuu daadifeeyo, laakiin laga fogeeyo maaha. Access waa inay u haystaan oo ardaa weliba madaxweynaha fariin ugu soo dhiibi karo. Qurba joogtu waa inay hesho sidii Axmed Siiraanyo 1500 oo kaadh oo inanta maalintaa soo degtaa ay inanta kale qeyrkeeda shalay toole xisbiga kale ku jirtay ay ugu faani karto, kaadhka luqunta la gashaday madaxtooyada soo booqan karto oo isku soo sawiri karto madaxweynaha. In madaxweynaha la wada helaa muhiim ah, waa hal shaqsiya Somaliland iyo beesha caalamka, laakiin in dadka la xurmeeyaa waa shay waajiba. Xurmadaraa lagula kacay, ciyaal bilaa kalsooniyaa kula kacay qurba joogtayadii, inantii tacabka bixinaysay iyo ninkii dadaalhayay si kayralxada oo fawaaxisha ummadda loola dhaqmay. Ninkii aqoonle waa la riixay, nin bilaa kalsooniyo bilaa xiniyaa ayaa riixay kii xiniyaha lahaa. Dadkii kartida lahaa ee odayga ku dul dhintay bannaanka loo wada tuuray, kalsooni daraa ku jirtay. Madheero meesha wada fadhiya ayaa kalsooni darra ku jirtay. Waa la wanjalay, dad baa lacag doonaya baa la yidhi. Qaar tacab fara badan gashaday baa yidhi guryaha naga kirayso oo xisbigiiyo siyaasadii oo dhammaatay bay nagu dilayaan, gurya naga kirayso. Ayaa rag dhan oo tacab galay oo godob u galay lagu wanjalay oo naan magaciyo sheeg sheegayni. Fooq naga kirayso, annagaa taagnay goobta madaxweynaha ku lahaayeen, fooq naga kirayso oo layidhi see fooqa u kirayna madaxweyne, fooqa u kiraynaa, doorashadiiba way dhamaatay, ololaa lagu qabanayay, hunguraana lagu dilayaabaa dadka lagu wanjalaa. Haddaa qof iswanjashaan lacag buu doonayaa, nasiibaa lagugu wanjalaya. Dad wax wanjala oo bilaa kalsooniya oo khariban baa idin helay. Inanta soo dadaashay America ka soo shaqaysay iyo inanta Australia ka soo shaqaysay, walaal waxaad mudnayd mahadsanid. Mishiin cafeteria oo beerta madaxtooyada lagaaga qabto ayaad xaq u lahayd iyo sawir qurux badan. Xilmaydaan wada doonayna, maamuus baa wada doonayseen, karaamaa doonayseen, waa lahaydeen, waa mudnaydeen. Ninkii soo dadaalo karaamaad lahayd. Ninkii han lahaayo CV-gaaga inaad si sharaf leh cafeteriyada madaxtooyada u dhiibto oo laga dhex eegto oo ardaagaaga iyo ciddaati iyo gobolkaad matashay iyo intaad soo shaqaysay aad ku dul qorto, xaq baad u lahayd. Madaxweynaha in aragtida xortaa la siiyo, qofka doorto, uu sawirkii qofka arko, ama habaal celiye ama ha ku kufriye, xaq bay ahayd in la hordhigo. Laakiin mishiin baa loo samaystay CV-ga carruurta. Mishiinka waraaqaha googooya ayaan indhahayga usoo taagnaayo, wallaahi waraaqihiina saa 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 marka loo dhiibay inay Iidle iyo Khadar ayay mishiinka geliyaan jagagagagagaga. Ciyaal baa la yidhaha dadka soocaya CV bay geystaan, Khadar Dhukur bay udhibaan, mishiinka lagu guraa.
Habeenna ku seexatay intaasoo Garxajisoo CV geysatay in mishiinkan waraaqaha googooya saa loogu gurag, saa loogu gurayo. Imise dhalinyaro ah oo dadaalaysa oo hablaa oo aaminsan. Sababtana waxaa lagu odhanayaa.